Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo warka fiidnimo ee RTN. Hay-adda Udgoon Foundation ayaa waxa ay magaalada Gaarisa ka bilowday barnaamij dhiigbixina, siduu warkaani inoogu soo diray Cabdisalaan Dalmar.
Hay-ado badan ayaa diiradda saara u shaqaynta bulshada, hase ahaatee ay yar tahay shaqada ay u qabtaan shacabka. Hay-adda Udgoon Foundation ayaa maanta magaalada Gaarisa gudaheeda waxay ku qabatay mashruuc ay dadweynaha ay dhiigooda ku bixinayaan. Muhiimadda ay hay-addan u qabatay barnaamijkan ayaa ah in dad badan oo ku jira isbitaalada ay baahi u qabaan inay helaan dhiig si deg deg a, sidaas darteed loo fududaynayo sidii ay ku heli lahaayeen. Madaxa hay-addan Udgoon Foundation, Amina Siyaad, ayaa faahfaahin ka bixisay sababtii ay u aasaastay hay-addan, waxay bulshada u qabato hay-adda iyo weliba sidoo kale barnaamijka maanta muhiimadda uu u leeyahay shacabka.
Magacayga maxaa la dhahaa Aamina Siyaad Kuno. Maxaan ku magac dheerahay Udgoon Siyaad. Hay-adda Udgoon Foundation maxaa la asaasay dhowr sano ka hor, laakiin registration looma sameynin. Sanad ka hor camal official ka dhignaa. Maxaan ka caawinaa bulshada Soomaaliyeed markay soo gaaraan dhibaato soo gaarto. Farxaddaan la qaybsanaa, dhibaatadana waan la qaybsanaa. Peace tournamentsaan mar badan sameynaa oo football la ciyaarayo. Maxaan rabnaa inaan kasoo hortagno balwadda. Ilmaha badanaa shaqa la'aanaa jirtaa, muxaadaraada iska gelayaan, qaad iyo sigaar iyo waxaasay bilaabayaan. Marka dhalinyarada maxaan u sameynaa tournaments oo football, isdhexgalka bulshaha iyo in oo la iloobo waxyaalaha xunxun. Maxaa kaloo sameynaa maanta camal? Maxaan sameynaynaa blood drive. Maxaan rabnaa inaan caawino maamooyinka umulaayo, dadka xanuunsan oo isbitaalka joogo oo dhiig loo laayahay, inaan dhiiggeena u shubno, aan sadaqaysano oo muslimiintana. Maxaa laga yaabaa dhiigga maanta la shubay inuu qof muslin ah mise qof meesha ku jiro oo biniaadam inuu la badbaadiyo, noloshiisa lagu badbaadiyo. Marka maanta taasaan sameynaynaa. Maxaana hirgeliyey barnaamijka maanta Udgoon Foundation, maxaana nala kaashadeen Red Cross iyo Garissa County Department of Health. Marka wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka in aragtaa u malaynaya wuu joogay iyo tiimkiisa. Maxaan leenahay aad ay u mahadsan yihiin. May suurta gasheen hadday ahayn bulshada Gaarisa, dhalinyarada Gaaris hadday ahayn, maanta may suurta gasheen. Marka maxaan leenahay alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis inay noo suurta gasho. Dhalinyarada iyo dadka Gaarisna mahad celin badan baan u celinaynaa.
Cabdisalaan Dalmar, RTN TV, magaalada Gaarisa.